Iyo garaadadiisa hoteelada la dejiya halka noo joogaa la yidhi, dollar unbaa lagu harqinhayaa. Meeshiina alaabaa u taallo oo Israa'iil ay ka maamulanaysaa oo nimankan Imaaraadka ahna hawshaa samaynaya. Marka nimayow, saddex dagaal bay gelayaan nimankaas Soomaalidu, weliba qolada tada hadda cadifadaysan ee reer waqooyiga dee bayska lagu dagaalamahayay noqonayaan. Soomaalina wuu wada gaadhaya arrintaas. Saddexda dagaal waxay noqonayaan: mid Israa'iil bay noqonaysaa, midna dadka islaamka ah ay weeraraysay noqonaysaa, midna waxay noqonaysaa dee Soomaalida aan waxaan raalli ka ahayn oo Israa'iil inay halkan u timaada aan raalli ka ahayn. Dee wuu soo maxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dadku ka wada eed sheeganayay bay qoladan si gooni ah u eed sheeganayeen, laakiin haddii la yidhaha Israa'iil baa meesha soo degaysaa, dee dadka Soomaaliyeed waaba taarto Yuhuud bay isku caayaan. Marka anugu waxaan dhihi lahaa niman yaa ujeeddadii shirka loo qabtay guul bay ku dhammaatay. Beesha caalamkana dee qolo walba fikirkeedii caloosheedii waa la baadhay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salaamullah, salaamullah, waas salaamullah. War caskar, soo dhawogaas, soo dhawaada.
Urugaas waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Maasha Salaamullah.
Dee horta dee ani siyaasadaha iskuma fiicnin, laakiin waan gashanayaa, ma garat?
Sida fikirkaada.
Waa kaa qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo horta dee maanta shirkii dhacay ma garanaysaa ee u dhexeeyey koley laba shaqsi u dhexeeyey, Donald Trump iyo ninkii ahaa Netanyahu. Dee Donald Trump horena fikirkiisa waa uga hadlay, dowladda Maraykankuna waa ka hadashay. Waxaana dee dowladda Israa'iil wadadatay aqoonsiguna waa waxaan waxba ka jirin oo meel la gaarayn sida xaqiiqda ah. Hoos hal wadan oon isagaba la aqoonsanayn oo caalamku isu raacsanayn ama quwaddu doonaa ha noqdee wuxuu soo kordhinaya ma laha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad baa waxay ahayd dee Donald Trump waad garanaysaa meeshuu yimaadaba dee hanjabaad iyo dagaal buu keenay. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa buu aad ugu hanjabay, uu yidhi haddii ma garanaysaa aad isku daydaan inaad quwad ciidan samaysaan aakhiraan idinka xidhaya. Taasina qodob bay ahayd. Ninkii ahaa Erdogan oo isaguna cambaareeyey kuna sheegay aqoonsiga ma garanaysaa Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland waxay kama jiraan, halisna ku keenaysa geeska Afrika, taasina ay noqoto mid laga fadhiisto. Sidoo kale dowladda Masar oo iyaguna ma garanaysaa kulan deg deg ah ugu baaqday ma garanaysaa qolyihii Afrika oo dhan, uu yiri ma garanaysaa arrinkan arrin laga aamusi maaha, si emergency waa inay u timaadaan. Barnaamijkana ma garanaysaa barnaamij ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba ku fidaya si uusan u noqonin. Arrinkan waa arrin in ma garanaysaa u baahan in laga hortago oo la cambaareeyo, iyaguna waa cambaareeyeen. Haddaba xaqiiqda marka loo soo laabto, dowladda Somaliland ma garanaysaa dee dowladda Soomaaliya ka tirsan inay tahay la wada ogyahay. Yaa fasixi karaa? Adduunka ma jirto, ma garanaysaa, waan ku ictiraafay. Haddii cid lagu fasaxayo wadamo badan baa la fasixi lahaa. Midda labaad baa waxay tahay inta wadan iyo inta gobol ee caalamka jecel inay go'aan xisaab ma lehe. Tusaale cad haddaan kuu siiyo, Itoobiya kala tegaysa haddii Somaliland baxdo. Somaliland hadday baxdo, Itoobiya kala tegaysa, waxaa kala tegaysa Masar baa kala tegaysa, Suudaan baa kala tego, wixii isku hadhayna ay sii kala tegi doonaan. Geeska Afrika oo dhan waa wada kala googo'i doonaa. Halkaasna ma garanaysaa siyaasiyiinta Afrika ayaa ma garanaysa halkaana ku fashilmayo, iyaga ceeb ku noqonaysa in dhulkooda lagu soo duulo, because Yurub sida ma garanaysa ay garbaha soo haysato, Maraykan iyo ma garanaysaa Israa'iil iyo Amerikaba ay garbaha soo haystaan baa waxaa looga baahan yahay siyaasiyiinta reer Afrika inay garbaha soo haysato. Sidaa darteed arrinkii dhiciska ahaa ee ma garanaysaa Somaliland baa wadan noqotay inaadan waxba kama jiro. Marka ugu dambeysana waxay u biyo shubanaysaa in afti laga qaado dadka u dhashay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga, ama ha noqoto Dhulbahante. Dee inta Ingiriisku uu yaqaanay, ma garanaysaa, inta Ingiriisku uu gumaystay oo dhan weyn. Horta waxa la aqoonsaday ma ahan Berbere iyo ma garanaysaa Hargeysa iyo Burciya maaha. Waxa uu ma garanaysaa gaal.
War kuwa waxaa laba weydiinaya waa argagixisa weeyaan, waa la laynayaa.
Balukaada Duufaanow, inaad rukaada hadalkaaga barteedaad ka qaadanaysaa inaad sugo ma garat.
Waa la laynayaa kuwani oo madaxan wallahi kala dhacaya
Bal muudgal de inaadeer maxba liin maysida inaadeer muudgal xaar baa kaa daaye muudgal.
Kuwa madaxa kala dhacaya niyow anaa kula niyow.
Dee inaadeer qofkan sarkhaansan naga qabata guud wada.
Dee mudgal dee Dufaan mudgal hadalka dad baanta laga keeni mudgal.
Hooyadaa ee dhaladii ku dhashay xakeere khaniisada ahayd ee Oromada gumaysan jirtay waalidiinta hooyadaa was leesar waa madaxa kala dhacaya niyow.
Ilmahan caytama iyo diji inaadeer dee shaqa ku jirnaa.
Naga deji dee, gulwada ma maqan yahay.
Maya maya maya, caayi mayna waxba, qalbigooda waan dareemaynaa caawa, qalbigooda sida waan dareemaynaa waa sida.
Marka niyo
Shahaadada u qabta marka hore.
Dadkan xanuunsanaya maxay ahaayeen?
Waa xanuun Xanuunsanaya sida.
Soco soco inaadeer.
Ah, Marka inaad anigu dee cidna hadda uma gefino, xaqiiqda baan ka hadlayaa, moogtahay. Waddan markii uu go'ayo, number one horta dee mulkiyadda waxaa iskale madaxweynaha waddanka, waraaqad saxiixa laga rabaa. Xasan maanta waa madaxweynaha, ma garanaysaa, Soomaaliya. Ciddii mucaaradku ah waa mucaaradka gudaha, laakiin waddanka maanta waraaqada ugu dambeysa isagaa looga baahan yahay inaad saxiixdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in afti laga qaado. War Boosaaso salkeeda la sheeganayaa niyo waa dhulkii uu Ingiriisku gumaystay. Waxaan hadda, ma garanaysaa, la aqoonsanayo. Sidaa iyo darteed ka Samaroon, ka Dhulbaante, ka Madhibaan, kan ma garanaysaa, qabiil walba oo degan oo ummadda Soomaaliyeed baa afti laga qaadaya. Shacabka iyo iisinka hadday isla ogolaadaan baa waxaa la horgeynayaa madaxweynaha Soomaaliya oo lagu qasbayaa, maadaama dadkan saas iyo saas iyo saas yihiin, fasax, ma garanaysaa. Laakiin anaa, ma garanaysaa, fasaxay inaad haddii cid la fasaxayo, waxaa la fasaxi lahaa dowladda Ogaadeen yaa la fasaxi lahaa oo maabkii ku qoran yahay oo maanta dhulkoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii haysta. Waxaa la fasixi lahaa Tigray oo aad ogtihiin in Etoobiya aysan isku luuqad ku hadlin. Wadamo badan baa la fasixi lahaa. Wadan walbana dhibaatada noocaasi ka jirtaa, not only Soomaaliya. Sidaa iyo darteed dhiyahow nimankii hadda, ma garanaysa, Egypt ama Masarna waxay ku dhawaaqeen in arrinkaas si degdega looga hortagi doono. Kulan baana, ma garanaysa, degdeg oo emergency ah baa maanta la sugaya, insha Allah, ugu badnaan berri. Arrinkan in adeer waa arrin gebi ahaanba social media qabsaday, laakiin waxba kama jiraan. Somalilandna waa maamul goboleed hoos yimaada Soomaaliya, sida Dani iyo, ma garanaysaa, Axmed Madoobe oo laba maamul goboleeda ay oo Soomaaliya ka tirsan aysan ula fikir u ahayn dowladda Soomaaliya, unbay Somalilandna ula fikir u ahayn dowladda Soomaaliya. Sidaa iyo darteed wax ka jira ma laha. Waa wadanka, waxba kama jiro, waa ka baxanaya.
Already niyow, horta wadamadii waaweynaa maanta Security Councilka waa laga hadlay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Security Councilka markii laga hadlay, walaa China walaa maxaa la dhihi jiray Ingiriiska, Maraykanka intaba ma ogola, ma garat. Sababta aan loo ogolaan karin waxa ay ku andacoonayeen ninkan Israa'iil jooga wuxuu u yidhaahday macnaha waxaa ka dhacday genocide baa ka dhacay oo ahaa buu yidhaahday oo lagu sameeyey dadka Isaaqa ah. Asagii baanan ogeyn. Marka yarka Soomaaliga ah ee Security Councilka joogo sida uu u hadlay baa aad u wacneed. Ereyada uu isticmaalay baa wuxuu yidhaahday waxa aadan ogeyn buu yidhaahday. Horta waxaan u malaynayaa inaadan aqoonin buu yidhaahday historyga Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah, inaadan wax research aadan ku samaynin. Sababtay tahay buu wuxuu yidhahday dadkani waa dad hal Soomaalidu waa dad hal dad ah buu yidhaahday, hal reer ah, hal luuqad ah iyo wuxuu yidhaahday hal diina buu yidhi, ma garat. Civil wargii keliya ee dhacay ayaa macnaha dadka oo dhan wax wada sheeganayaan ma ahee dadkan dad la kala jari karo oo macnaha oo ma dad kaleeto oo kala luuqad ah ama kala jinsiyad ah ma laha buu yidhaahday. Saasoo tahay wuxuu yidhaahday 45% oo dhulka aad sheegaysid maapka, 45% wuxuu yidhaahday waa dad Dhulbahanta la dhaho iyo in kale oo la degto oo family ahaana. Wuxuu yidhahday intaasna waxay raacsan yihiin buu dhaha, waana maamul oo la dhaho Waqooyi Bari, waxayna raacsan yihiin dowladda Soomaaliya. Okay, intaas horta Soomaaliya inay kala gogo'i karin waa la ogyahay ina adeer, laakiin arrintan realityga markii runta la isku sheego Xasan Sheekh baa ka mas'uula arrintan lasoo giraangiranayena. Xasan Sheekh wuu ogaa. Xasan Sheekh nin maalinkaa maanta qof Soomaaliya looga sheekayn karo ma aha, oo waa ninkaad arkaysay ee ummadda dhulkoodii iyo maxaa la dhihi jiray qabriyadii wax walbaba shilin ka raadinaya. Waa markii runta la isku sheegay in adeer, ma fahantay? Haddii xitaa maamul goboleedka Waqooyi Bari ma uusan rabin oo wuxuu diidanaa xitaa inuu tago, soo ma ogid kala go'itaanka lagu sheegaya ama haddii lagu leeyahay Somaliland baa lagu dhawaaqayaa, haddii uu intuu diyaarad qaato uu Waqooyi Bari maalinka maanta intuu ka tego uu shir ku qabto, intaas keliya ku filan, soo ma ogid? Waxa uu diidan yahay waa cuqdad ku jirto iyo lacag uu qaatay. Yaa ogaa horta inuu weli qof Soomaaliya oo ogaa miyaa idinku jira inuu macnaha madaxweynaha Israa'iil uu la kulmay prime ministerkooda? Hadday soo baxday cid kale oo ogeed ma laha. Sababta uu ugu tegay Israa'iil uu kula kulmaayay maxay ahayd horta ma isweydiiseen? Imaaraad baa lagu leeyahay, Imaaraadka yuu u taliya Xasan Sheekh? Imaaraad waxa ay dhahaan samee kor buu boodaa.
Laba jeer, laba jeer buu la kulmay inaadeer, anaa ka warhaya laba jeer.
Weliba mar keliya maaha, laba jeer oo iyo Xasan jeer la kulmay, marna taleefon buu kula hadlay weliba, oo uu yidhi Somaliland waxa aad ka rabtaa anaa kuu samaynayee, aniga igala dhiil garee, anaa xaqiiqdaa ku haya taase Wado.
Laakiin inta Ha walaal, laakiin inta badan ma ogo. Lacag bay ahayd. Waana lacag, ina adeer, waxa uu ka hadlo Xasan
Waa ogahay. Waa lacag. Waa lacag.
Xasan Sheekh lacag buu ka hadlaa. Cuqdad waxaa ku jirto, walaalle, cuqdad xun oo reer oo qabiilaysta ah na way ka buuxdaa, ma garatay? Aniga maamulka Waqooyi Bari, ina adeer, midda aan kala hadlayaa waxay tahay ninkan ay leeyahay Xasan Sheekh. Aniga waxa koowaad ay isweydiinayaanba waxay tahay, horta ninkan ilaa hadda maxaa sababta uu u imaan la'yahay, uu ugu dhawaaqi la'yahay, maxay tahay? Ilaan waa maamul buuxo oo wax walbaba isa soo doortay oo halkan degan.
Kaaga jawaabaa Ma kaaga jawaabaa taas? Anaa xogaalkee.
Aad iyo aad.
Ya, anaa kaaga jawaabe. Xasan Sheekh aqoon haddii aad u leedihiin, cudur qabiil buu qabaa. Taas marka laga gudbo, maalinkii arrintan ay soo baxday, Waqooyi Galbeed raggii ka socday Xasan Sheekh wuu yeedhay. Raggii aniga arrinta xogaalka ka ahaa baa wada hadalay. Wuxuu ku yidhi Laascaano oo dad Soomaaliyeeda oo aniga i taageersan waxaan u diiday inaan tago iyadoo maxaabiistina ku xidhan tahay. Waxaana ka codsaday in maxaabiista la ii sii daaya, haddaan la ii sii daynayninna aana tegaynin. Idinka daraaddiin baan uga jawaabaana dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ogol, idinkuna saasaad ii dhabar jebiseen. Xasan Sheekh arrinta uu tagi waayey waxaa weeye in qabiil kuwan uu u tagahayo inay qabiil yihiin, maamulkoodana inuu qabiil yahay, qabiilkaana uuna taageerin, ilkaha inuu u caddeeyo, hungurina waa ka hayaa xildhibaanadooda. Waxa weeye cabsi uu ka qabo iyo cudur ku jirana waa u tegi waaya. Aad baan kuu salaamaya, wado.
Aad iyo aad, ina adeer. Marka horta maalinka maanta ah nimanka SSC ah Soomaaliyana waa usoo dagaalameen xornimadeedii oo ku dhammaadeen. Xilligan la taagan yahayna, maalinka maanta ah, Security Councilka markii laga hadlaayey uu ka hadlaayey Security Councilka ninka fadhiya Soomaaliya, meesha keliya ee quwadda siisay ee macnaha ay kula gorgortamayeen ee kula hadlaayeen ay u noqoto udubka adag waa Waqooyi Bari. Anigu waxaan dhihi lahaa dadku ha isku noqdaan. Ninkan Xasan Sheekhna haddii laga waayo oo laga in lala xisaabtamo waa daruuri, laakiin annaga inaan dhahno macnaha maxaa la dhihi jiray Somaliland baa Yuhuud bay raacday oo halkan ay raacday oo kuwana aqoonsada, waxa oo dhanba kulli Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Alaabtan Soomaaliyay toosay haddaan Xamar laga qaadayo waa been, runta haddii laisu sheego weeyaan.
Ugaas ma ka horreeya?
Kolka iga dameeya.
Anigu Malaha 2 5 daqiiqo waxaan haystaa.
Mawalka iga dameeya baana waa degi rabaa, magara meel baa ku yeeri.
Faahiyo.
Ah, soo dhow dhow garaad, ma garad. War horta Xasan Sheekh waa la ogyahay malaha laba jeer iyo ka badanba inuu dee odaygaa la kulmay, ummadda Soomaaliyeedna ayna wax wara iyo wax ogaala midna ayna ka ahayn. Waxa uu isagu rabana macnaha inuu la dhiilgareeyo keliya ay ahayd, wixii ay u baahan yihiinna uu u qabto. Taas weeyo de kolley dhalinyarta siyaasadda u dhuunduleesha ee wax indhaindhaysa way ka warhaysaa. De waxaan usoo laabanayaa arrinka Israa'iil iyo tan Somaliland. Horta dalku inuu dal kala aqoonsado waxba kuma dhex jiro. Laba dal inay dal ahaan isu aqoonsadaan waa no big deal, wax kasoo wax faa'iido weyn oo ku dhex jira ma laha. Hadda dalal badan, hadda Somaliland system 2020kii Donald Trump uu sameeyey oo Abraham Accord wax noocaasa la yidhaaho, systemkaasi hadda soo gashay. Systemkaa dalal badan baa ku jira, Imaaraadka Carabtu ka mid tahay, Sacuudigu ka mid yahay, Morocco ka mid tahay, ma garanaysaa, dalal badan baa ku jira. Okay, Somalilandna systemkii bay hadda soo gashay. Maadaama systemka soo gashay, dalalkaas waxay xor u yihiin dal walba inuu dal kale dal ahaan u aqoonsan karo. Hadda Somaliland iyo Israa'iil hadday laba dal ahaan isu aqoonsadaan, dee maxaa ku dhex jira? Waxba kuma dhex jiro. Somaliland maanta dee cid waxba kuma beerin karto. Israa'iilna waa sidaa kadaalik, iyadana waxba kuma beerin karto. Laakiin meesha loo socdo ee ma garanaysaa ee loo dan leeyahay ee Israa'iil rabto waa inay Somaliland soo dhex degto, baysiya military halkaa, ma garanaysaa, dhigato, hubkeeda iyo wix aaladeeda halkaa la timaado, cid walba oo dhibaataynaysana in halkaa ka dhibaatayso. Cidda ugu horeysa oo la dhibaataynayo awalba dalalka ay dagaalka kula jirto inay halkaa ka duqaysay rabtaa. Okay, so ka Soomaali ahaan iyo ka reer Somaliland maxaa faa'iido ugu jira? Nothing. Berri xataa naga bax hadday yidhaahaan, Ilaahay ba ka dulqaadi kara. Berri xataa naga bax hadday yidhaahaan, Ilaahay unbaa ka wadi karaa.